Ilaahay baa horta mahad iskale. Muqdisho waxay la nooshahay nolol dhib badan oo aan markii la fiiriyo gobollada dalka oo kale aysan qabin ay la nooshahay. Noloshaasi waa noocyo badan, waa xagga sakuuradka, waa xagga yani populationka oo population badan oo aan nolol haysan ku filan, qaxootiyaal tiro badan, dad tiro badan is aqoon, maamul ay Muqdisho leedahay oo dadku soo doortay oo aysan lahayn sida gobollada kale ee dalka. Marka Muqdisho dhib badan bay la nooshahay. Dhibkaas baan dowladdii dhexaa degan oo dee dowladdii dhexaa ku shaqaynaysa. Shaqayntaas dowladda dhexa ku shaqaynaya na culays ayay ku tahay Muqdisho amniyan, oo haddee ciidamo tira badan xildhibaanadu wataan, wasiiradu wataan, taliyayaashu wataan, saraakiishu wataan, oo aan marnaba in la aqoonsado ay dhib badan tahay. Dhibaatadaas marka waxay keentay ciidamadaas aan la aqoon oo tirada badan iyo qaxootiyaashaas aan la aqoon iyo maamul hoosaad aysan lahayn oo gobernatoore iyo duq magaalo madaxweynuhu magacaabo, maamulkiisana halkaa laga maamulo. Waxaasoo dhan markay isku biirtay ay keentay dacmaan darrada ay ugu dambeysay maaragtay SYL oo ah madaxtooyada eridkeeda wixii ka dhacay.
Weerarada Al-Shabaab waa wax soo noqnoqda, miyaa loo maari laayahay in laga hortago weeraradaas?
Al-Shabaab laba maadaa keenta. Al-Shabaab, saad ogtahayba, magaalada daafeed ay ku xoog badan yihiin oy joogaan sida labada Shabeelle. Gobolka Banaadir waxaa ku xigaa waa labada Shabeelle. Labada Shabeelle oo Al-Shabaab waa joogaan, way ku xoog badan yihiin. Magaaladana sili kuma wareegsanaa, derbina kuma wareegsanaa, shub ah oo kuma wareegsanaa. Sidaas darteed Al-Shabaab waxay la nool yihiin magaalada Muqdisho, waxay la nool yihiin oy maaragtay ku dhex jiraan, maadaama ay labadii Shabeelle ku xoog badan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, mar haddii ay la nool yihiin oo ay u furan tahay inay soona galaan kana baxaan magaaladii, waxay rabaan ay samayn karaan, ay ka dhex samayn karaan. Labadaas ayaa keenaya.
Waa tahay, Muqdisho meelo badan way xiran yihiin, wadooyinka halbowlaha waana ciidamaha jooga. Sidee bay kula tahay in loo dhaafo goobaha muhiimka ah ee dowladdu deganta haddana falal ay ka dhacaan?
Horta waxaan la fahmin mararka qaar dowladda markaan fiiriyo iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, waxaan la fahmin waxa Al-Shabaab ooya iyo qaabka uu dhisan yahay aan la fahmin. Al-Shabaab qaabka uu dhisan yahay qaab ma ahan dhagaxyo iyo biro iyo ciidan qoryasite iyo ay celi karaan ma aha. Al-Shabaab wuxuu dhisan yahay qaab qarsoon oo bulshada ku milan uu dhisan yahay. Markaysaa u dhisan yihiin, dee bulshada Xamar oo dhan miyaa la celi karaa? Waa maya. 20kii qof oo gudubta labaa Shabaaba, hadday saddex ba ahayn ama shan ahayn, labadaasi wax alla waxay ama saddexdaasi wax alla waxay doonaan ay qaadi karaan. Markay jeebkooda cidu ma baarayso, korkooda cidu ma baarayso. Kiilo, kiilo iyo bar TNT ah, waxyaaba qarax dhaliya ah ayuu qaadi karaa qofku, xataa nus kiilo, xataa rubac kiilo. Marka ay 20 qof maalintaa gudbiyaan, nus kiilo waa 10 kiilo wa. Meelaha ay rabaan marka inay falka ka fuliyaan ayay geystaan, meelo ku dhegan oo la darisa ay ku sii habeeyaan, halkaasay ku diyaar garoobaan, halkaasay falka ka fuliyaan. Marka waxaa la rabaa waxa celi kara wax kale Oo system ah oo bulshada ku milan oo si ay ugu milan yihiin ugu milan. Mid kale, waxaa la rabaa dowladda iyo dadweynuhu inay wada shaqayn leeyihiin oo dadku dowladdooda ku kalsoon yihiin, oy soo dhoweyn ku qabaan, oy sakuurad ku qabaan, oy ku qabaan maaragta caafimaad, ay ku qabaan waxbarasho, wax alla wixii dowlad looga baahnaa inay dadku dowladooda ku qabaan, cadaalad inay ku qabaan. Dadku yani Al-Shabaab, dowladda iyo Al-Shabaab, dadku Al-Shabaab u dacwoonaya. Aniga hadda maxkamadda dacwateeya hataa loo lee dacweynayo, haddaan awoodi karo Al-Shabaabaan aan aadi lahaa, laakiin waa ma aadi karo. Marka qofka awoodaya halkaas u aadaya, sababtoo ah yani cadaaladii yani ayaan shaqaynay. Markii cadaaladii dadkii waayey ood arkay, waxaan arkay aniga guri oo ku dhashay 40 jir, 40 jiraa ku dhashay, dukumentigiisa uu leeyahay. Markaasaa 40 jirkii guriga uu ku dhashay ah qof la xukuma aan waxba sidan oo warqad buga sita. Marka lacaga aad shaqaynay.
Lacagaa shaqaynaysa.
Lacagaa shaqaynay.
Xataa
oo saas samaynay. Marka qofkii markuus dowladda amni ku haysan, uusan cadaalad ku haysan, uusan waxbarasho ku haysan, oo uusan ku haysan caafimaad, yani oo uusan ku haysan, yani iska dhaaf Shabaabka, ciidamadii dowladdu markays dadkii nabadgelinin oo yani aysan si weji furan oo qiimo leh oo wanaagsan isku soo dhaweynin, waxaa dhumay xiriirkii dowladda iyo shacabkiyaa dhumay.
Waa tahay. Xataa dowladdu naftirkeeda arrimaha cadaaladda oo aad ka dhabaajisay in maxkamad Shabaab ay u dacwoodaan, waayo dowladdu waxaa laga waayay waxyaabihii shacabka ay u baahnaayeen. Soo lama dhihi kara dan baa ugeyn kartaa in Shabaab maxkamadooda ay aadaan? Dowladdas haddaysan shacabka u adeegano intaas laga helaynin, maxay tahay marka adeegashada ama xilhaynta ay dalku ku sheegan karaan?
Horta de anaaba ku anaaba dacwoonayaan ku yidhi hadda Shabaab haddaan lafay uga nabadgelaa anaaba aadi lahaa. Qof kale iska dhaaf, anoo janana ya ma ka filaayo dacwadda iga taalla hadda Xamar gobolka.
Cadaalad darro darteeda marka
Cadaalad kama filaya, sababtoo ah dacwadda iga taalla oo aniga iga taalla, dadka i dacweynaya wax dukumentiga ma haystaan oo dacwadda loo furay, hal wax oo dukumentiya.
Waa bilaa dukumenti la'aan.
Gal loogu furay. Markaan iri wargalkan maxaa lagu furo sharciyana, waxaa la yidhi qof kastaa loo furi kara ku dacweynaya, waana sharci daro, waa sharci darro waay.
Marka cadaalad darrada dalka
Waxaan u tegey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Muuse, waxaan u geeyey dukumentigaan wax ku lahaa. Waxaan ku iri, war anuu dukumentiga sharcigan wax ku leeyahay, dacwaddan maxaad u furay, maxaad ku furay? Ma waa wuxuu yiri ma furaayo. Waa ka tegi, waa la furay, waa furanta dacwaddii. Markaan doodnay oo ay sharci noqon weyday oo galkii la xiri lahaa, wuxuu yiri garsoorihii, wuxuu yiri dacwaddan saan ma ku soconayso, laakiin dariiqaas soo mara. Ma garsoora mise waa muddo? Aniga waa aniga, cid kale iska dhaaf. Anay igu dhacday, anay igu dhacday for one week, hal sitimaanka hore igu dhacday. Marka meeshaas marka waa ka dacwoon lahaa haddaan meel aadi karo.
Waa tahay. Marka dowladda ma la isdhihi karaa shaqooyinka looga baahan yahay way ka gaabisay?
Aniga horta nin jenaraal ma rabo inaan si toosa dowladda u target gareeyo, marka waa dowladdeydii waaye, oo aan idhaahdo dowladdu waxaasay samayday, saatanay tahay, kanay tahay, kanay tahay, ma rabo. Laakiin waxaan rabaa wixii wixii wax dhisaya oo aan wax duminayn inaan ka hadlo.
Laakiin dhaliilo un waa jiraan.
Hadda markii inta aan sheegan la waayo, dee dhalisha dowladda waa muuqataa. Intaan hore u sheegay markii la waayo ayaaba dhaliishu muuqataaba. Ay banaanka taalaaba.
Waa tahay. Qaabka hadda amniga ama sirdoonka oo u shaqeynaya, jenaraale, ma kula tahay mid ammaanka dalka maanta lagu sugi karo haddii xaaladdu ay qasan tahay, la maraya heer darees ciidan in qolo kale ay kusoo duusho Al-Shabaab si fudud weliba bilaa dhib la-aan ay meel dowladeed ku geli karaan? Soo laysma dhihi kara ammaanka qaabka loo maamulo iyo sakshanada maamulayba waddo qaldanay ku maamulayaan oo ma saxsana, la tashi ma jiro?
Horta ma rabo inaan qofna ceebeeyo, laakiin shaqadaan tilmaama. Markaan shaqadaa tilmaamayo, marka waxaan codsanaa qofna inuusan u qaadan darajo kastaba ha lahaadee Inaan asaga u dan leeyahay, hadduu yahay qof shaqada haya, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra-iisul wasaare iyo hadduu qof kale yahay.
In la tiisa la abaarayo.
Waxaan codsanaa horta qofna inuusan u qaadan inaan asaga wax ka sheegayo. Aniga waxaan wax ka sheegaa aqoonteeda shaqo. Markaan taas codsigeyga ka gudbo, anu waxaan isleeyahay qaabka wax u socdaan waa qaab qaldan oo securityka loo sugaayo. Waxaan isleeyahay waa qaab qaldan. Qaabka waddadii aan aniga ku barbaaron aqiinay maba ahanba. Waddadaan aniga aqiinay oon ku barbaaray oo farsamooyinka badan lahayd oo maaragtay qof bay qof hay-adda yani weliba nabad sugidda qaranku inay qof walba taqaano bay qof dadka u taqaano iyadoo qarsoon oon la ogeyn. Anuu saasaan aqaani, laakiin hadda dadka waxay yaqaaniin hay-addii nabad sugidda qofka u shaqaynayay aad dadku yaqaaniin, asagu ma yaqaan. Asagii la raba inuu asagu barto oo qarsoonaado, asagiyaa la yaqaan, dadkiyaa qarsoon. Taas marka waxay keenay in cidu al-Shabaabka iyo cid kasta ay asaga taqaano. Xaafadda jooga la ah kaasoonkii sirdoonkaa maaha, ha waxaan weligay arag hadda ka hor dowladdan keliya maaha, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheikh iyo midaanba waxaan ku arkay askari teesare la baxayo nabad sugid aan weligay ma arag. Askari ninka nabad sugidda ah haddii la xiro gaal shiruu ku shaqey jiray. Haddii askari loo qafaalo, waagi dambe qafaalaa jiray, qafaalku ku shaqey jiray, bangiguu ka shaqey jiray, gaari gacanuu ka shaqey jiray, musquluhu ka shaqey jiray, guryuhu taleefanada geli jiray, hoteeladuu ka shaqey jiray, yani wax kasta oo bulshadu qabato ayuu ka shaqey jiray, lamana oqoon. Midda kale, yacni marka laga reebo dadka mas-uuliyiinta ah, laba shay mamnuuc ay ahaayeen: in qof la bedelo nabad sugida oo dharcada in loo bedelo meel yani aan laga oqoon oo asagu taargid noqdo ma jiri jirin. Dadka dharcadda ah markii oo xaafadaha iyo yani ka dhex shaqeeya ma jiri jirin oo lama arki jirin. Waxaan kaloo la arki jirin yani askari nabad sugida oo la yaqaan oo meel socda oo dharcada oo teesar la baxaayo lama arki jirin. Marka yani waxay u baahan tahay hadda markaan aan fiiriyo, anu qofna ma ceebeynayo, qofnana ma rabo inaan taabto, laakiin shaqadii qoragu indhow leeyahay. Ninka qoraga sitaa indhow leeyahay, indhihiisu waa nin qofka dhar caddaa oo qarsoon waa ee qoragu iyo ninka sitaahu waxba ma arkaan. Qoraga waxaa ninka sitaa asaa loo jeedaa iyo qoragaba. Qoraga iyo ninka sitaa waxaa haga oo hogaamiya indhaha qarsoon oo asaga la shaqaynayo. Marka indhihii qarsoona ayaa hubaysan oo qoryo sita oo teesare sita. For example, aniga anoo nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda u shaqeeya oo baabuur wata ayaan buur soo istaagay. Gabdhaha la yiri qaad, gabdhahan yiri qaad, laba gabdhood maya hawa buur checkpoint ku yiri naqa ma idin qaadayaan. Askarigii meesha jooga yiri qaad baabuurkan adaa leh, haddii ay qofkaas wax gaar anaa ka mas-uula. Gabdhuhu waa soo raacnay, adugu balwaday lahaayeen gabdhuhu, ma aana jeclaysan. Markaan soo istaagnay lan weyn leego leego aan idhi iga dega, ma degaynaa la yiri, teesaraa la yiri soo baxa. Hangishay ahayn, military ahayn, gabarna gaashaan lahayd, gabarna kabtan ahayd. Aniga kayga waa haysta lama soo bixin. Marka inaan la soo bax mamnuuc waa.